Jacaylkeenu filim weya, abidkiiba, abidkiiba jiri doona.
Jacaylkeenu filin weya, abidkiiba, abidkiiba jiri doonaa. Jilinkeenu been ma aha, jilinkeenu been ma aha.
Jacaylkeenu filim weya, abidkiiba, abidkiiba jiri doona.
Jacaylkeenu filin weya, abidkiiba, abidkiiba jiri doonaa. Jilinkeenu been ma aha.
Jilinkeenu been ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Najax Cali Muuse. Soo noqod wanaagsan. Like, share, comment, subscribe waa xaggiina. Maxaa yahay xalay sheeka waa qabino aheeday, ma fahamtay? Gabadhii waxay samaysay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabadhii markaa gabadha marka ninka wuxuu u jeclaay, sheekadii waxay noo maraysay in waxay ahayd gabadha ninkii naagtii ay ka guursatay inoo maraysa maaha. Waxay samaysay gabadhii ninka gabadha aad iyo aad u jeclaay gabadhu qabo. Marka tan kalena wuxuu rabay inuu ku meel gaaro, nin uu qayaano badan yahay, inuu ku meel gaaro uu rabay, laakiin ma aysan dareensanin iyada, yacni jacayl beenahoo bif ahoo ula jiray. Marka wuxuu sameysay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabadhii markay dhashay oo gabadhiis inay dhashay uu ogaaday, ninka wuxuu bilaabay meermeeraysi. Meermeeraysi markuu bilaabay ay helay, way masiirtay. Markay masiirtay, gabadhii oo maalin banaanka joogto, waa dad saaxiibo ahna ay ahaayeen, aad iyo aad iyo aad iskugu dhaway ahaayeen. Markii ay samaysay maalinay hadalo waxay ku dhahday oo yacni cara ka keento, ay masiir camal ay leedahay ku dhahday. Markay ku dhahday, ayadana kama yaraysina, way u jawaabday. Markay u jawaabday, gabadha awalna waxbay ma maqlaysay, waxbay dareentay. Wax markay dareentay, way baxday, gurigay tagtay. Waxay tiri: "Hebelow, maxaa dhacay? Aan sheekadan oo saan u dhacaysa maxay tahay?" Markaas wuxuu ku dhaha: "Baay macaantooy, aada iyo aadaan kuu jeclahay. Maadaama aan aada iyo aad kuu jeclahay, dhibaatada iyo rafaadka iyo kirkirta waan kaa dhowraayay. Naagtaasna hadda waan furayaa, ma fahamte? Naagtaasna hadda waan furayaa." Adi isqaqabsi gadaashiis naagti kale waa la furay, naagti kale waa la furay. Maadaama la furay, saaxiibtinimadii, walaaltinimadii, kalsoonidii halkaasay ku burburtay, halkaas ay ku burburtay. Sababtoo qofkii dhaneed oo ku kalsooneed oo gadaal inta kaa soo martay dhabarka ku goysa, xaatiisnimo ka weyn ma jirto moogta taas. Idinka maxaa ka dhihi lahaydeen? Gawar aad saaxiibo tihiin, isku kalsoon tihiin, yacni ilaa yaraantiini aad saaxiibo ahaydeen, haddii ayada ay ku khiyaanayso, adi maxaa ku geli lahay? Aad naftirkaa bini aadin aad tahay, caraa ku geli lahayd, sax? Gabadhi meeshay gabadha caruur qaaday, maadaama ay caruur ka qaaday, laakiin waxay ahayd gabar aad iyo aad u caloolfiyo way ahayd. Ayadoo caruur qaaday ee haddana cafis u fidis, cafis u fidis. Sidii way sii heshiiyeen. Haddana markay heshiiyeen, haddii Ilaahay kuu runya, ay heshiiyeen, ninkaani cagti joogsa weysaa marbay ceeb la kulanta ayaa yiri. Yah, wuu degdeg badan yahay big oo inta dhow. Haddana mid kale ay saaxiibo ahaayeen oo dhab soo siistay. Dhab markuu sii siistay, tii kale ma aysan waxay aheeday ti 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 dhihine, waa masiirtay. Xabadan yar soo ha jabin, ha kufin, ha dhicin, ileen taas iyo taas laba kaloo qabaa aana tanba ayna ogeynoo qabaa. Markaasoo loo sameeyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, tii kalaa masiirtay. Markay masiirtay gabadha, marka waxaa ugu jiray telefoon laylayn ah. Way soo wacday, waxaa ka qabatay gabadha guriga joogto, gabar ay ilmo adeer yihiin. Gabadhii guriga joogta, gabadhay ilmo adeerka ahaayeen iyo gabadhiyaa isku dhacay oo ninkaa qabay. Gabadhi guriga lahayd ma joogto oo waxay jirtaa magaalada. Gabadhaan uga tagtay cunug, magaalada jirtaa. Gabadhii Tii oo qabay oo yacni xanaaqsaneed oo caradii ay saareed, asigii inta wacday waxay tiri, "Naagtaada gabadha la jirtaa maanta dhinacaagaysa," ku dhahday. Markay ku dhahday, asna ma uusa fiirsan, ma uusa fikirin, wuu soo cararay. Gabadhii guriga joogtay oo ku cara burburay. Markuu ku cara burburay, waxaa timiday tou qabay. Tou qabay waxay ku dhegtay, "Aniga maad walaashay saas yeelaysaa?" Okay, markii la ismari waayey oo adiga bahasha ay gaartay dhalaan ay gaartay, habeenkii oo dhan iseystay. Subaxdii markii waagu baryey oo waagi uu baryay, tan oo wuxuu ku furay laba dalaaqo, tii ewel joogtay cara darteed, tii kale oo masiirsaneed ciddeedii farxad, gabadhiina gurigii la geynaya. Yacni tan markii ay dhasho, alaabtii wixii dhammaay, daahmankii, shumicii, adiga adduunka wixii ka bedelo, adduun cusub u dhigay. Markay naagtan ay maseeraysa, maseerka waxaa keenay gurigii aqalkii uu bedelay, wuxuu sameeyey aqal cusub oo keenay. Tanna adi wuxuu leeyahay, "Anaa ku geysanaya." Reerkeeda wuu la heshiiyey, wuu u tagay, waxaa gabadha waa idinka kaxaysanayaa. Adi marka farsamo oo wataa ninkaan. Marka tan malaha aan haddii aan qiyaasnay, wuxuu uga dhigayaa maseertir, laakiin uma uusan sheegin oo ma uusan ku qancin oo ma dhihi saan baa waxu jiraan, ma uusan dhihin, sababto ay tahay cunug yar oo hadda ilmo dhashay, wuu ka baqayaayo, wuxuu leeyahay amay yacni kugu kacda. Tii markuu furay oo yareeday oo guriga u joogtay, tii hooyadeeda casamo ku dhufatay, "Alla, gabadhayda aqal la geyn, guriga quruxda badnaayo hadda loo dhisay aa la geynayaa," hay tiri. Markay saas tiri, waxay sameeyey shaatiga unbuu garabka saartay, waa cararay. Tii hooyadeeda waxay aheeday dhehaysa, "Gabadhayda guri lagee," adi reerkeedii ay leeyihin, "Gabadhayna hadda guri la geynayaa, ninkaas haa waay, gabadhayna uu jecel yahay." Albaabkuu ku garaaca. Albaabkii markii laga furo, wuxuu uri, "Hebla hebel hebel, saddex dalaaqo oo rajactu lahayn ii furanta." Wuu soo cararay. Wuxuu sameeyey haddana tii kale oyna ogeynba, tan ayna ogeyn, tanna aysan ogeyn, oo saddexaad uu telefoon inta ku wuxuu, "Waad iga furan tahay." Maalintaas wuxuu furay saddex naagood, sax? Marka khasaare kaga weyn ama kaga dhibaato badan ma jirto asiga, laakiin wuxuu ku ciyaaray qalbiyo badan oo ku ciyaaro burburiyey. Adiga maxaad ka dhihi lahayd marka ninka saas yeelayo dumarka? Maxaad ka dhihi lahayd? Ma cafis ha loo fidiyaad dhihi lahayd, mase dumar ahaan ha loo iqaabaad dhihi lahayd? Maxaad ka dhihi lahayd? Adigaa lagu weydiinayaay. Jawaabdaas comment iyo soo qora. Su-aashaasaana dhex taala. Waxaa idinka rabaa su-aashaas oo faahfaahsan inaa iisoo qortaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay meel walba oo joogtiin dunida caalamka geesihiisa gaararkiisa, waan idin salaamay. Isu soo naqad wanaagsan, sheeko cusub. Assalaamu calaykum.